Aniguna beeshaa Subeer Awal ee weyn baan ka tirsanahay, weliba anugu 90% baanahay.
Iyo bogaadin iyo sharaf beelweynta Subeer Awal ee samaysay casuumaddan bilan ee quruxda badan. Waxaa mahad mudan iyo bogaadin iyo sharaf beelweynta Subeer Awal ee samaysay casuumaddan bilan ee quruxda badan ee sida wacan loo agaasimay ee fadhiga weyne sharaftani ka muuqdo, kuna maamuustay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Roobleh. Beeshana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, umanaydaan kala hadhin. Labeentii Somalilandna waa isu keenteen. Mar labaadka waxaan soo dhowaynayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Roobleh.
Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal ee maanta hadhimadan u samaysay ee ku maamuustay Ugaas Cabdirashiid. Aniguna beeshaa Subeer Awal ee weyn baan ka tirsanahay, weliba anugu 90% baanahay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yahay. Waa dhaqankii ay gobtu ay lahaan jirtay. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, waxaan isleeyahay tacriif uma baahna, qiimuhu waddanka ku leeyahayna tacriif uma baahna. Hadal shalayto xafladdii hore aan ka idhi, laakiin aanan miidhiyaha ku arag baan doonayaa inaan ku celiyo. Ugaas Cabdirashiid waxaan kula kulmay magaalada Jigjiga anigoo wakhti fara badan aan arag ayaan halkaa ugu tegay anigiyo sulaadiin kale. Waxaan hadalka ugu celinayaa shalay baan idhi, laakiin may bixin. Maantaan jeclay inaan ku celiyo. Somaliland oo dhanna halkanay fadhidaa, shalayna way joogtay. Suldaanka ugaaska waan weydiiyey, waa hoos baan u waraystay. Aniga markaa dareemo badan ayaan dee qabay. Halka iigu weynaydna waxay ahayd qadiyadda Somaliland. Erey dhaxalgala oo aniga meel iigu qoran oo markii uu ii sheegay ay ii sawirtay ama ii sarriftay, laba kelmadooduu xafladdii shalay ka yidhi, midna Ceerigaaba ka yidhi iyo hadalkii uu Jigjigay iga yidhi, hal hadal oo keliya wada ahaayeen. Aniguna maanta laga bilaabo waxaan u guntanayaa oon ka shaqaynayaa inaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda iyo ictiraafkooda baadi doono. Hadalku maalintaa Jigjiga iga yidhi, hadalkii Ceerigaabana waan ku xasuustay, ku shalay jeediyeyna waan ku xasuustay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad oon ku celinayaa beelweynta Subeer Awal anna aan ka midka ahay ee hadhimadan qiimaha badan samaysay ee sharafta badan samaysay, oo aan aad ugu faraxsanahay oo aan aad u xiisaynayo, aad u jecelahay.